Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Daroogada ma adaa siisay mise ayadaa cuntay? Okay, meeqa nin markaas lagu kufsaday? Kaligaa gabadha ku sameeyey waxaan se ragaa kula joogi kare? Waa sheegay saddex baa saddexda farood aad taagaysa, maxaa ka wadaa?
Wixii xogo oo dhammaystir rabaanna oo dhankeyga qabyo ku ah waa iga hele.
Asxaabteeda qaaliga, waa idin salaam idil ahaantiina saad wada dhantihiin iyo meel walba aad joogtaan. Waa walaalkiin Axmed, isku soo noqod dambe oo xiise leh. Halkan maxaa caawi soo fadhiisiyey? Wax kale ma soo fadhiisin, waxaa idin wadaa laba qodob. Qodobka koowaad oo ah Daahir Calasow oo waraysi buuxa la yeeshay wiilkii kufsi u geystay walaasheena Fahiima. Qodobka labaad aan caawa ka wada hadli doonana waa isla arrintaas. Muxuu ka yiri? Miyuu inkiray mise qaladkiisa uu qaatay? Fadlan nala daawada videogan idinkoo raali ah.
Hadduu uu soo guursana waa dil, hadduu soo guursanina haddee hawshay diintu ka qabtaa hala mariyo. Waa intaas. Haddii la hayo Daar Cali soo hayana, Daar Cali soo ilaa shalay wuxuu ku haya waan soo dhigayaaye, bal muxuu soo dhigaya? Waa ka nala saarne. Saruur iyo Sacd waa kala badbaaday, wayna guulaystay, Dhulbahanta kor loo saaray, waana ka baxay. Waa mahadsantihiin.
Okay, Daahir baan su-aal weydiinaya. Daahir, soo dhawow. Inta aarkaan ku soo noqonayo, Daahir baan hal su-aal weydiinayaa. Daahir, wiilkii Dhulbahante waa gacanta lagu hayaa, adaana haya ama qof ama adiga kaa socda ama maleeshiya ama dad kala hayaan, gacantaadu ku jiraa. Dhulbahantana waxay niga dhexeeya wanaag iyo galgacal baa niga dhexeeya. Gabadha wax loo geystayna waa gabadh in adeertayo Sacada. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, meesha sow dowlad kama jirto mise meesha dowlad kama jirto? Aday kuhoos yimaadaan dowladdu, amarka adigaa bixin kara, amarka adigaa tuuri kara. Maxaad ugu dhiibi leedahay dowladda haddii wiilka gacanta lagu hayo? Fiidiyo aad soo duubtay waan arkay oo macal nambarkiisa uu ku qabanayo. Dowladda maxaad ugu wareejin leedahay wixii diintu ay ka qabto, ama ha la toogto ama ha la dilo? Maxaad dowladda ugu dhiibi leedahay? Gacantaada ugu jirtaa. Bal intaa iga jawaab.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore dhalinyaradan Daaroodka ahi meelaha ka waaweelay, nin Warsangeliya oo dhuxusha iska shito oo iska maskiina iyo mid Dhulbahantaha oo meelaha qamriga ku cabo iska maskiina, inaad horta waqti ku lumiso hadalkooda ma aha. Tusaale markay leeyihiin Faqashini unbay ka sheekeeyaan. Faqashinigu faataxmiyuu ku jooga gobolka Sool? Faqashini taariikh buu leeyahay. Halkan nin Faqashinigaa la dilay, wiil lama aasi ilaa shan qof loo dilo. Wayna yaqaanaa Dhulbahanti iyo Warsangeli way yaqaanaa. Marka dadkan ay faanka ka soo hartay awrkii cirka dabada goostay, horta sheekadooda waxaan leeyahay halkaa iga dhig. Faataxa kuma joogaan Habargida dhulka Soomaaliyeed. Qofkii dee tabar hayana inuu noo calaacala maaha, waa inuu wuxuu samayn kara sameeyaa. Taasi waa taas. Deeqisto iska fawdiista asaga markuu sheekaynayo wax badanoo mataa ka soo qaadi mayo sheekadiisa. Waxaan rabaa dadka Soomaalida u sheegay dhegeysanaya 1200 oo qof.
Ku yaalay gurigaas.
Waaya, marka meesha lagu dhibaataynaya gabadha waa gurigeeda.
Guri iyada ee lahayd waaye. Adee qof dhibaateysay oo markaas qofsi u geysatayna ma laha. Barnaamijka sidii oo hadda bulshada Soomaaliyeed oo u wada gaaray oo khaladka maba ahba ade inta gacanteeda maaragtay oo meesha soo gelaysa. Intaasaa mistake ku leeyahay, Daahir.
Maya, ani waxaan rabaa, fiiri, haddaa rabta inaan kaa xaliyo oo si Ilaahay ku wax ugu sheeg, sababtoo ah gabadhi waa aragnaa, gabadhi inay daroogeysanta waa arkaa, gabadhii in dee la kufsaday oo shahwadin ay ku buuxdo waa arkaa. Adigaa inta gacantaada ku qabata waxaad dhahaysaa saddex nin, saddex nin yaan ku kufsanay. Waxa u dhigay saddex fara taagaysa, wax ka wada ma aqaan. Inta halkaa ka jiido saddex fara taagaysa, gabadhu waxay tiri asaga waay aday ku haysataa. Riboodka lagaa qoray booliiska waa arkay.
Wax ka jira ma laha taas. Wallahi alcadiim baan kugu dhaarinaya, labadeeda garbood malaa'igaa saaran, inay aamintidna waa sii jeclaan lahaa.
Adiga say wax u dhaceen oo runa ii sheeg. Ha, qof ninka ragga qalado ka dhacaa.
Aniga habeenkaas guriga waa joogay, aniga Fahmaana qolka ku jirnay, qof kale oo kalena joogtayna ma laha, Daahiro. Saddex qof waa qof kale ma joogin guriga. Videogana gacantii ku jiray, videoga anoo haya wixii ka dambeeyana geesi baalacadda ee xabadeeyey oo ilaa saldhigga Hodan aan ka dacweeyey. Saldhigga Hodanna markaan ka dacweeyey, taliyaha saldhig waxaa ka ahaa Cabdilaahi Midoobe nin la dhahayo oo hadda saldhigga Howligaa ka taliya. Cabdilaahi Midoobe wuxuu igu xiray Fanax. Fanax markaa u tegey xerada Banaadir igu balamiyey. Xeradii Banaadir markaa ugu tegey waxaan dhahay, niyo ani waa lay garaafeeyey xalay, gurigaa laygu soo galay, taleefanaa layga qaatay, daataa layga qaatay, hantiyaa layga qaatay, taleefonkayga ku jirtay ee taliyow raggaas adaa u taliye.
Qof walbana meel loo soo mar uu leeyahay. Ani maanta waa ku hortaaganahay, liifka dhabarka iga yaalaan tusay Mustafa Cali Faras nin maanta oo
Rabaanna oo dhankeyga qabyo ku ah waa iga hele.
Waayahay, marka hore codkii Ibraahim oo u duubay ayaynu baarista ka bilaabaynaa. Ibraahim Qaalid codkii u duubay Geesay Baadacadde ayaan ka bilaabayaa baarista. Intaa il dhegaysato marka hore.
Teleefonkeyga inta qof aa ka caysay oo edabdarrada aa kula hadashay, araash aa caysay, dad kale aa caysay, maxay ku dhacday saaxiibo teleefonkeyga ciwaankeyga in la kiciyo oo lagu soo xadgudbo? Tali ani haddaa dhowso ibra ka wareeji naxariisu ku badooya saaxiib geesiyo. Waxaa wada khalad waaye, khalad badan waa ii gashay waana ii gelusa hadeertadan saa u arko.
Waxaa soo habeenkii nasiiba taleefonka igala wareeg saaxiibno. Waxaasna saa geesi saaxiibno. Waxaasna saa iisoo dirdir muuqaalo iyo wax kale iisoo dira xataa wallah. Waxaa idii sheegaa waxaa waaye kiiskan la wadwado oo baraha bulshada wareegayo. Walaalayaal, oo shaqo kuma lihi. Haddaa islaam tihiin oo Ilaahay taqaaniin oo kitaabkiisa taqaaniin oo aaminaysiin, waa maalin Jimcaha. Waxaa gacan ku hayaa waa kitaab Qur'aan ah. Cid alaal cidii dacwo ii qabto waa ka dacwo baxaa. Meel alaal meeshay joogaan waa ugu
Maxaa geesi baad cadda tuug waaye, ayagaana qarqarinaya kiis walba iyo khalad walba uu galo dadkii daboola waaye. Adi geesiga magaalada dhan ay ka qaylisay waaye haddii hal qof oo wanaag u haysa ama
Ayaa dan fahma. Marka kiiskii adoo kaa dhacay, gabadha adaa waxaa ku samaysay, fiidigu adaa ka duubtay, laakiin waxaa xoog kaga qaatay Geesay Baadacad, sax?
Ah.
In lagu wareejiyo hay'adaha. Annagu dadna kufsan mayno, dadna wax laga duubi maayo, qof sharci darro lagu dili maayo. Dhaqanka Habargeesta iyo Hawiyuhuna saas ma aha. Annagu sacdan weliba siinoo sacadku waxaa weye kofeera sacda leedaa. Dowladnimo waa nagala dhima jiray, waa nagala dhima doonaa. Waxaa weeye wax kasta wixii sharciga islaamka uu qabo ayaa lagu xallin doonaa. Wixii kale huhaa iyo been iyo dacaayad iyo hanjabaad ahna dadka u dayna. Annaga waxayna waxaa weeye waa shaqo. Marka waa mahadsantihiin. Barnaamijkan ala soconaa commentiga dadweynaha aan daawanayaa. Marka waa kaasaa, qof kasta u baahan life baa hadda meesha ka yahay, ha daawato ninkaas dhibka uu geystay iyo wuxuu
Ma hadduu life yahay hadda?
Hadda uu life yahay. Sog aan kutusiyo, sog, saa ugu jir, saa ugu jir. Kaamira wata, telefonkaa ku duubtay, gabadha bahalkeeda ku qabanaysaa, shahwadeediiba shahwadaadii muuqata, waa arkaya, ku qabanaya, ku faane. Haye, gabadhii oo ka dhacsana nolosha wejiga ugu qabane, gacmahaaga naasaad kaga jidaysaa iyo meesha jabatada ku jidaysaa, kayshaligeeda kusoo jiiday. Waa sheegay saddex baa saddexda farood aad taagaysa, maxaa ka wadaa?
Habeenkaas daaro saddexdaas farood horta wax reason ay leeyihiin malaha oo Ilaahay iga sarreeya. Ani hadda wax walba makuu sheegan, makuu sheegtay sida Ilaahay igu ogyahay makuu sheeganayo. Maxaan wax kaaga qarinaa?
Ee hadda maya.
Wax saddexdaas farood.
Fiiri, shahwadaadii aragtaa, adiga fiiri, adaa isku marqaad furaysa adeer. Ani waxaan rabaa haddaa wixii aad rabtay inab kaa taa ninka iska bax, yaan waqti iskaga lumin. Haddaa ilaa wixii daacadnimo kiiska ani waa galasaan wax iga dhaceen ixalli.
Waad arkaysaa waxaa ku jira brogramka kiiska dad badan bay la soo galaysaa, raadka la soo galaysaa. Saan arkayo clipkaasaan hadda daawanaynaa, bal say wax u dhaceen. Deeq Leecow, waad arkaysaa wiilka wuxuu ku dhaaranayaa in daroogada iyadu isticmaashay. Waad maqlaysaa hadalkiisana, laakiin kiiskan wuxuu noqonayaa kiis weyn buu noqonayaa. Haddaba mid baan ii sheegayaa: wiilasha marka la rumaysta ama wiilasha marka lasoo arko, sheekadani waxay noqonaysaa sheekadii ugu xumayd abid. Wiilkaasina kitaabka Qur-aanka qofka dhaaranaya ma garan kara, ma isagu ahaa kitaabka waxa dhaaranaya mise qof kaloo ahaa? Kitaabka Qur-aankana dhaydhay laguma dhaarto, walaalayaal.
Asxaabteeda qaaliga, intaas ayaan idinku soo gabagabeynayaa. Dabcan haddii aad muuqaalka heshay, fadlan like saar. Haddii aad nagu cusub tahay weli subscribe saarin, maxaad sugaysaa? Haddaba subscribe saar. Waa walaalkiina Axmed oo halkaa idinka tagay. Waxaan idinka tagayaa sidaas iyo nabadgelyo, fi amaanillah.